Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyagana waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo wafdigiisa ayaa kulan isxog wareysiya la yeeshay madaxweynaha cusub ee Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Gaadiidka dabdamiska dowladda hoose ee Xamar ayaa ku guuleystay daminta dab xalay ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajirkaasi oo khasaare hantiyadeed geystay. Akhbaaraadka caalamkaan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in dhaqaalaha ay ku bixiso taageerada Venezuela ay joojinayso. Intaasi waxayaan qodobada wararka iyagaa ugu door karoonaa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo wafdigiisa ayaa kulan isxog wareysiya la yeeshay madaxweynaha cusub ee Puntland. Siduu warkan magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe waxa ay kulan kula qaateen madaxweynaha dhowaan la doortay Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa ahaa kulan soo dhoweyn iyo kala warqaadasho. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay Senator Nahdi Daahir Sheekh Nuur, waxauna sheegay in wafdiga kulanka la qaatay madaxweyne Deni ay ka wada hadleen arrimo fara badan, iyadoo arrimahaasina ay kow ka ahayd ka qaybgalka ama u diyaar garowga munaasabadda 26-ka bishan maalinta Sabtida ka dhexeysa Garowe ee ah caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Puntland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gagada diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa kasoo degay maanta wafdi culus oo hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaasna caawa aqalka madaxtooyada ee Puntland waxay kala kulmeen madaxweynihii la doortay 8-da Janaayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Wafdigaas munaasabaduu Garowe u yimid waxa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka oo ku aadan maalinta Sabtida 26-ka Janaayo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir gudoominayay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha looga hadlay Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dardargelinta qorshaha dib u dhiska dalka ayaa looga hadlayay shirkan oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho si looga midho dhaliyo halbeegyada iyo howlaha tubaha ee tilmaamaya dib u dhiska dalkeena oo kasoo kabanaya colado sokeeye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirkan oo ay ka qayb galeen wasaaradaha dowladda ee waajibkoodu tilmaamayo inay ka shaqeeyaan fulinta qorshooyinka waaweyn ee ay dowladdu u dejisay dib u dhiska dalka oo ay hormuud u tahay wasaaradda howlaha guud. Shirkan oo saddexdii biloodba mar qabsooma ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowladaha iyo hay'adaha taageera Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana ku booriyey hay'adaha shirkani ka qayb galay inay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka, islamarkaana ay ka dhigaan mid bulshada Soomaaliyeed ay dareento waxqabadkooda. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa, waxaa horta la yidhaahdaa infrastructure pillar, waa dib u dhiska kooxo badan oo dowladda iyo ajnabiga maaragtay aan saaxiibada nahay iyo ka tirsan baa maaragtay iyo maamul goboleedyada ayaa wada joogay. Waxaana looga xaajoonayay horta saddexdii biloodba mar buu dhacaa, waxbaa la iska weydiiyaa wixii hore u dhacay lagu heshiiyey baa maaragtay dib loo eegaa wixii ka qabsoomay, waxaan ka qabsoomin. Marka waa dib u dhiska waddanka. Waxaa la rabaa, sidaad og tahayba, hal meel baa la rabaa in wixii laga hago. Qaanado badan inay jiraan waa okay, laakiin waxaa la rabaa in jaranjarta hal meel un loo soo fulo oo wixii aysan noqon qof walba wuxuu doonayo inuu iska sameeyo aysan noqon. Marka saddexdii biloodba marbaa sidan loo shiraa. Kan waa kii sagaalaad oo shirkii sagaalaad oo dhaca wey. Marka waxa looga hadlayana waxaa waaye waxbaa la go'aansadaa in la sameeyo, si wada jiraa loo wada go'aamiyaa, wasaaraddaana hogaaminaysa. 3 bilood kadibna waa laisku soo noqdaa.
Wixii la go'aansaday 3 bilood ka hor maxaa ka shaqeeyey, maxaanan ka shaqayn, wixii shaqayn waayey sababta ay u shaqayn waayeen ayaa la isweydiinayaa. Marka waa shir noocaas oo noocaas ku saabsanaa.
Shirkan maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho uu shir gudoomiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qayb ka ah qorshaha mugale ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso dib u dhiska dalkeena oo meelo badan oo ka mid ah laga dareemayo burburkii ka soo gaaray dagaaladii sokeeye iminka laga soo kabanayo. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gaadiidka dabdamiska ee dowladda hoose ee Xamar ayaa ku guuleystay daminta dab xalay ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir, kaasoo khasaare hantiyadeed geystay, siduu ku waramayo Nuur Siciid Tahliil.
Kooxda gurmadka degdega ee dab-demiska ee dowladda hoose Xamar iyo shirkadda Hormuud ayaa ku guuleystay daminta dab ka kacay suuqa degmada Wadajir, kaasi oo socday muddo ku dhow 3 saac iyo bar habeenimo, waxaana ugu dambeyntii daminta dabkaasi lagu guuleystay 4ta habeenimo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa soo gaaray goobta uu dabkaasi ka kacay si uu u qiimeeyo khasaaraha intuu leegyahay, waxaana uu kulamo gaara la qaadanayay saraakiishii goobta ku sugneed iyo qaar ka mid ah ganacsatada suuqa. Maamulka degmada Wadajir ayaa iyaguna qayb ka ahaa gurmadkii lagu daminayay dabkaasi. Sharmaarka Cadow Tuuryare oo hogaaminayay kooxda gurmadka degdega ee dab-demiska ee dowladda hoose Xamar ayaa warbaahinta qaranka uga sheekeeyey siday ugu guuleysteen daminta dabkaasi.
Waxaa aad ugu mahad celinayaa oo dabka ka qayb qaatay xooggiisa wiilasha dhallinyarada ah ee difaaca u ah gobolka Banaadir ee ah shaqaalaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir oo si dhaqsiya ugu jawaabay baahida degdega ee markaa jirtay. Intaan hadda aragno oo khasaaraha uu ku kooban yahay waa ilaa laba looto oo dukaaman ay ku yaaleen, sidana lagu wargeliyeyna oo mid ka mida maamulku inoo sheegay wuxuu ka kacay koronto dabka. Marka hadda intiisa badneed dabka waa xakameynay, guud ahaan waa soo gabagabaynay, waxaana ku jirnaa xaqiijintiisa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa u mahadceliyey cid kasta oo door ka qaadatay daminta dabkaasi ka kacay suuqa degmada Wadajir.
Muxuu waxaan u mahad celinaynaa gobolka Banaadir qaybtooda dabdamiska. Waxaa kaloo iyaguna noo soo gurmaday shirkadda Hormuud oo mar walba qaybteeda dabdamiska muxuu ahaa qayb badan ka qaadata, iyo walaalkay guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar oo runtii isagana nala soo gaaray cagafyo, iyaguna howl weyn meeshaan ka qabtay. Runtii muxuu ahaa dadaal shacabka iyo innagoo iskaashanayna Ilaahay ayaa noo suurtageliyey in maaragta muxuu ahaa arrinta ay dantay.
Taliyaha qaybta galbeed ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay wadaan baaris ku saabsan sababta ka dambeysay dabkaasi kacay.
Baaristii baa socota, baarayaashii booliiska iyo taliyihii saldhigga booliiska ku dhex jira. Dabkoo kacayaan ku soo gurmanay, laakiin wuxuu ka kacay makoronta ma feerooyu ka kacay, waxaas baarisay ku soo xaqiiqowsaa kolley insha Allahu tacaala waana mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu ka hadlay doorka uu maamulka gobolka Banaadir ka qaatay daminta dabkaasi, isagoo dhan kale u tacsiiyey ganacsada Soomaaliyeed ee hantidooda ku weysay dabkii ka kacay suuqa degmada Wadajir.
Sidaa arkaysaan suuqii weyn ee degmada oo lagu iibin jiray alaabaha dhismaha baa caawa dab qabsaday. Waxaan gurmad degdega ka sameynay annaga maamulka gobolka, kan degmada, taliska ciidanka booliska, hay'adaha amniga oo dhan, annagoo iskaashanayna sidii aan dabkaan ugu gurman lahayn oo u damin lahayn. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka oo runtii ku guulaystay inaan dabka suuqa inta badbaaday uusan biliqa ka dhicin, ama aan ciidamada iyo shacabka halkan u soo gurmaday ama ganacsatadii halkan wax ku lahaa ee u yimid inay hantidooda ilaalsadaan aan waxba gaarin. Sidaa arkaysaan shacabkii suuqan ku ganacsan jiray, maamulkii gobolka, ciidankii kulli waxaan gurmad ka sameynay dabka halkan ka kacay. Dabkiina hadda waxaan ku guulaysanay in la damiyo. Sida dabkan uu ku yimidna runtii waxaa dadku hadda ay aad u hadalhayaan inay koronto ahayd. Waana garan kartaan waddankeena sida burburku uu ugu dhacay in korontadu ay meel walba marto, waddooyinka, goobaha ganacsiga, meel walbay ku jirtaa. Marka hal meel haddii koronto ka kacdo waxaa khatar loogu jiraa in goobo badan ay gubtaan. Arrintaasna kolley maamul ahaan waa kala hadli doonaa shirkadaha korontada iyo wixii kaloo sababay. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa waaxda gurmadka degdega, shirkadda Hormuud iyo guud ahaan gobolka oo gacan weyn ka geystay caawa halkan oo hadda saacaddu ay tahay 4tii habeennimo Ood arkaysaan in dadkii iyo maamulkii iyo ciidankii cidna aysan ka maqnayn. Ciidamada amniga oo si gaara u sugaya amnigoodana goobtaan hadda aan joognana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Ganacsatadii hantidaan lahayd ee khasaaruhu soo gaarayna waa uga tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waxaan ku baryaynaa inuu bedel khayr qaba siiyo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay Allaha u naxariistay aas qaran oo magaalada Garoowe loogu sameeyey Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdulaahi Cali Carays oo hore uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Aaskan qaran ee loo sameeyey Allah u naxariistee Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, golayaasha kala duwan ee maamulka, saraakiil ciidan, culimo udiin iyo isimo kala duwan, waxaana lagu aasay qubuuraha kheyr seexay ee ku yaala duleedka magaalada Garowe. Culimo udiinkii iyo isimadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaskan qaran ee loo sameynayay Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays ayaa duca iyo cafis isugu daray marxuumkani.
Maydka mar kale waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u dambi dhaafo. Dhammaanteenna inta codku gaaro waxaan ka codsanaynaa inaynu wada ducayno, in aynnu wada cafino. Adduun baa la joogay, wax kasta aysan imaan kara.
Ilaahay sideedda janno udugooda iyo irdahooda ha u furo, toddobada cadaabood qiicooda iyo qumuunkooda Allaha ka dheereeyo, manfucu quutiyo marashuu goglada Allaha ka dhigo. Ilaah saasaanu ka barinay.
Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere ayaa si kooban uga warramaya taariikh nololeedkii iyo heerarkii kala duwanaa ee uu ka soo maray Jenaraal Carays ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hal sano kadibna markay dhammaysteen gruubka ladkoodii waxay aadeen dalka Midowga Sofiyeeti. Kuliyadda engineerinka Kuibyshev ayuu galay, engineeringkii ayuu soo dhameeyey. Markuu soo dhameeyey waqtiyadii dagaaladu kacayeen ayuu yimi 77 gadabaadigiisii. Ka bacdi dagaalkii goobtuu maraya uu ka qayb galay. Wuxuu ka shaqeeyey guutada saddexaad ee gantaalaha. Injineerka wuxuu ahaa gantaala, injineer gantaalaha ayuu soo dhigtay sam trigii.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdulaahi Siciid Deni ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka, xusayna inuu ahaa halgamaan la xusuusan doono, isagoona bulshada Soomaaliyeed iyo Puntlandba u weydiiyey cafis.
Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa in uu Ilaahay sabir iyo iimaan ka wasiiyo. Wuxuu ahaa halgamaa wax badan ka soo qabtay dadka Soomaaliyeed iyo Puntland. Taariikhdu way xusi doontaa, annaguna waan xasuusnaan doonnaa haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo cid kasta uu la macaamulay oo ay wax kala gaareen inay cafiso. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciddii wax gaara u haysatana inay dowladda Puntland ay la soo xiriiraan. Insha Allah wixii intaa ka dhimanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo.
Allah u naxariistee Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays waxa uu dhashay sannadii 1948-dii, isagoona waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sare ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halka wixii intaasi ka dambeeyeyna uu ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona tababare kala duwan ku soo qaatay dalka dibaddiisa, gabagabadiina ka gaaray ciidamada darajada jenaraal. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa furay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta furagal fadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo ay xaadir ahaayeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, wuxuuna si aad uga hadlay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabeelle waxyaabihii usoo qabsoomay.
Intuu qabtay kalfadhigii muxuu ahaay afaraad, mudan madaxweyne, golaha muxuu ahaa sharci dejinta aad ay u badan tahay. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ahaa markuu horeyso marka guddiyada ayaga ayaa la xisaabtamay, kadib waxaa lagu keenay guddoonka, ayagana waa la xisaabiyey. Runtii intaas markii laga soo baxayna waxaa muxuu ahaay iyagana lala xisaabtamay golaha wasiirada.
Waxaasina halkaasi ka hadla madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen, wuxuuna u mahad celiyey xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqada wanaagsan oo ay bulshada u hayaan.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xaqiiqadii daruufo adag ayay ku soo shaqeeyeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiinni iyo dulqaadkiinni. Wax kasta oo qurxoone meel yaalla dada u soo dhibtooday. Waxaan garayaa inaad duruufo adag ku safarteen, inaad go'aansateen in ummaddan ma aragtaya horumar ay gaarto. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaal.
Waxaasina halkaasi ka hadla madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna diiradda saaray dhinaca amniga ee horumarka.
Maamulka Hirshabeelle oo hadda sanad u dhammaaday waxaa hor yaalla sanad fursad ah. Haddii Hirshabeelle sanadkaas 2019-ka tilaab fiican uu qaadi waayo, oo uu ka qaadi waayo dhinaca amniga, oo uu ka qaadi waayo dhinaca horumarka, oo uu ka qaadi waayo dhinaca dib u heshiisiinta, oo uu ka qaadi waayo dhinaca mashaariicda, wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu 4 sano in loogu daro, muxuu ahay kale in loogu daro. Waxaa imaanaysa in la yidhahdo afarta horeba ma istaahilaan in la yidhahdo ayaa imaanayso. Waxaa dhammaanteenna laga rabaa annagoo isla tilaab qaadayno, isku dhinac wax u wadno, inaan sanadkaas ka faa'iidaysanno. Waa sababta xildhibaanada oo ah saldhigga dowladnimada Hirshabeelle. Aadaan idinku mahad celinayaa. Waxaa sharafii ah oo ku faraxsanahay inaan maanta idiin furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi lagu dhaarshay golaha wasiirada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubin ka mid a baarlamaanka Hirshabeelle oo bedelay xildhibaan Cabdiweli Ibraahim, Allah u naxariistee. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Wafdi iskugu jira wasiiro iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garoowe oo ay ka dhici doonto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkani faahfaahinaya.
Wafdigan oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada booliiska iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wafdigan oo si heersare ah loo soo dhoweeyey ayaa lagu casumay inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee Puntland oo horaantii bishan Garowe lagu doortay. Wasiirka waxbarashada, wasiirka haweenka iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa wafdigan heer federaal ku qaabilay garoonka diyaaradaha Jenaraal Abshir Hamaan, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka madaxdan.
Aad baan ugu faraxsanay runtii inay caleemasaarka nagala qayb galaan madaxweynaha Said Cabdulaahi Deni. Runtii muddada tan ilaa maartay caleemasaarka insha Allah inay maartay nagala qayb qaataan, runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay walaalahay oo noo yimi.
Ku soo dhowaada dalkiinnii, ciidankaa madaxda u ahaydeen, dalkaa madaxda u ahaydeen. Ku soo dhowaada nago dabaaldegga caleemasaarka madaxweynaha, nagala qaybgala.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in doorasho hufan oo xalaala ay ka dhacday Garowe ayna u riyaaqeen hoggaanka cusub ee loo doortay Puntland.
Ujeeddada safarku wuxuu yahay inaan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Deni, oo ah runtii shakhsi wanaagsan, dhammaanna reer Puntland ugu hambalyayno xulka wanaagsan ay sameeyeen, iyadoo rag badan oo wanaagsan ay tartameen.
Dad badan oo fiicana tartamay, waxaana ka dhacay dimuqraadiya qurxana ka dhacday oo wax lagu dayda ah. Garowana waa dhowr iyo toban sano soo dhaafay, waa ku ammaanay taas in lagu kala baxo siyaasad si dimuqraadi ah.
Waxaan u nimid inaan ka qayb galno annagoo mathalayna ciidanka booliiska Soomaaliyeed caleemasaarka madaxweynaha loo doortay ee Puntland. Waxaa noo weheliyey marka shaqadii caadiga ahayd ee booliiska. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska ee Puntland, waxaan u mahad celinayaa
Taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, Sareegaas Muxidiin, soo dhoweynta kadib waxaan ku tali jirnaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, inaan waqti la qaadano ciidanka booliiska ee Puntland.
Wasiirka haweenka Puntland Marwo Maryan Axmed Cali iyo koox ka tirsan ururka haweenka Puntland ayaa si lamida garoonka diyaaradaha Garowe ugu qaabilay wafdiga ka socday ururka haweenka Soomaaliyeed oo Muqdisho ka yimid.
Ay soo dhaweyso, gacmo furan ku soo dhaweyso. Dhulku waa dhulkoodii, wax kaloo qoqoban ma jiro. Marka soo dhowaada gabdhaha yaga, soo dhowaada si gaar ah ururka haweenka ee federaalka waa soo dhowaynaynaa, gabdhaha la socda waa soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa sheegtay inay farxad gelinayso inay aragto dad Soomaaliyeed oo si xalaala u kala baxay, kuwaasi oo doortay hoggaan ay ku qanacsan yihiin oo sanooyin badan hogaaminaya.
Annagoo ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban 10 qof, waxaanu ka soo qayb galnay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland, dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo caleemasaarkiisii lagu ballamay. Waxaan rabnaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed haddii aan nahay aan u muujinno taageeradeenna iyo wada shaqaynteenna.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa faahfaahin ka bixiya doorashada kursi ka bannaan golaha shacabka ee deegaanka doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Baydhabo, ayaa sheegtay in maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda la qaban doono doorashadaasi.
Doorashooyinka laba kursi ee ka banaanaa maanka federaalka ah, laba kursi oo ka banaanaayeen oo ay tahay in la buuxiyo, beesha Galadi iyo beesha Emit, in aan ayadana kuraastooda qabano. Meel fiicanay ayagana noo maraayaan. Odayaashii waa la shirnay. Waxaa si qurxoon oo rasmi ah noogu dhammaaday beesha Emit kursigeedii. Waxaana xayimaynaa in aan qabanayno Isniinta soo socota oo bishu ay noqonayso 28 ay noqonayso. Musharaxiinta beesha ka tartamayana waxay kala yihiin Isaaq Khaliif Sheikh, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur, Xasan Macalin Ibraahim, Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Waxaan odayaasha faraynaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan noola soo xiriiraan, sida uga dhaqsiyaha badanna si aan uga tashano sidaan u xareyn lahayn ergadii 51-ga ahayd ee kursigaas dooran lahaa. Sidoo kale kursiga beesha Geladi waxaa meel fiican noo maraya wadahadaladii odayaasha iyo guddiga. Sida ugu dhaqsiyaha badanna go'aan waa kasoo gaari doonaa, waana soo sheegi doonaa arrintaas meeshay salka dhigata ayadana.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in dhaqaalaha ay ku bixiso taageerada Venezuela ay joojinayso. Madaxweyne Donald Trump ayaa isku dayaya inuu ka gooyo dhaqaalihii dowladiisu ay ku bixin jirtay taageerada Venezuela, kadib markii madaxweynaha ku-meelgaarka uu maamulkiisu aqoonsaday Juan Guaido, taasoo walaac badan ka dhalisay gudaha dalka Venezuela. Balse Master Maduro ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu ku xadgudbayo madax banaanida dowladaasi. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa dhinaca kale barbar socda kala aragti duwanaansho ku aadan marxaladaha siyaasadeed uu dalkaasi ku sugan yahay. Dowladaha Ruushka, Turkiga, Shiinaha iyo dalal kale oo adduunka ah ayaa ka hadlay tallaabooyinka dowladda Mareykanka ay ku hakinayso dhaqaalaha ay ku bixin jirtay taageerada wadanka Venezuela iyo tallaabada aqoonsiga madaxweynaha ku-meelgaarka Juan Guaido, oo isagu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaarka ee wadankaasi. Waxaana sidoo kale ka soconaya dibadbaxyo ay dhigayaan dadka taageersan Jan oo iyagu aaminsan inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaarka ah. Warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho oo idin aqrinaya anigoo Nashaad Bashiira, daawadayaal waa naga intaa.